Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warbixin gaara oo aynu ku eegi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, taariikh nololeedkiisa, xilliga uu ku soo aaday iyo weliba waxyaabaha horyaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeenkii xalay ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna sheegay inuu kusoo xushay aqoonta iyo waayo aragnimada iyo weliba kartida uu leeyahay inuu sii ambaqaado dadaalada dowlad dhiska iyo horumarinta qorshayaasha qaranka. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaare Roble oo ah nin aan horey loogu aqoonin arrimaha siyaasadda, hase yeeshee kasoo shaqeeyey arrimaha horumarinta? Taariikhdiisa oo kooban ayaynu dul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dhashay magaalada taariikhiga ah ee Hobyo ee gobolka Mudug, taariikhdu markay ahayd bishii 10aad ee sanadkii 1963dii. Waa injineer ku takhasusay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo deegaanka, isagoo waxbarashada mastarka ee takhasuskan ka qaatay macadka Royal ee tiknolojiyadda ee dalka Sweden sanadii 2000. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Roble uu sanadii 1990kii ka tirsanaa ardayda barata culuumta injineernimada madaniga ah ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, balse burburkii dalka ka dhacay uu ka hor istaagay inuu dhammaystiro kuliyadda injineernimada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu ka dhiganayay. Roble markii ay dalka ka dhaceen dagaaladii sokeeye wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee dalka uga qaxay dibadda, waxaana u suuro gashay inuu galo dalka Sweden oo dhalasho labaad uu ka helay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya wuxuu 14kii sano ee lasoo dhaafay kasoo shaqeeyay horumarinta dalka, gaar ahaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dhalinyarada, xoojinta maalgashiga ganacsiga iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu kasoo howlgalay dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden, isagoo dhowr iyo toban sannadood kasoo shaqeynayay hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha adduunka. Maxamed Xuseen Roble haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka waxa uu la wareegi doonaa xafiiskii uu baneeyey ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Xasan Cali Kheyre oo baarlamaanku ay kalsoonida kala laabteen. Dhinaca kale, wakhtiga Roble uu haystaa waa mid kooban oo ku eg dhammaadka muddo xileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana haddii la meel mariyay looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad dalka ka qabataa doorashada ay ku heshiiyeen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada shirkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa bayaanka magacaabista uga codsaday ra-iisul wasaare Roble inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda inay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaadhay amniga iyo weliba dibudhiska ciidamada qalabka sida, loona horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub waxay ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho uu shir ugu soo dhammaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir oo heshiis ka gaadhay nooca doorasho ee dalku geli doono iyo weliba qaabka loo marayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo ka hadlayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ayaa alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda kuna guuleeyo howlaha loo igmaday, wuxuuna dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Roble.